La geeyey eeri go-anka la geeyey ee meel ay u dhaqaaqaan caawa aan garanayn la geeyana. Caawa waxaan hadduu nin kale ee Xasan ahayn uu banaanka soo istaagi lahaa, gebigeen waa wada cabaad lahayd, caacdaasaad guri lahaydeen. Saakana wiilashiinibaa waxaa lagu shubay hog, inta lagu shubay naarta lagu shubay. Waana waxaan idinkaga digayoon idin lahaa, wiilasha meesha ayaan lagu baabi'in. Wiilashiina cesta $200 baad u wada dhimanaysaan oo guryo lagu xaraashayo oo dal lagu xaraashayo oo nin asaagiisa uu nin asaagiisa ku barya baad ilmihiina ayada ugu shubteen. Haye, maxaa Axmed Madoobe galay? Cudurka Axmed Madoobe galay oo annaga dhan aan ognahay waa Masaarida meesha lacagta inta looga soo qaata la keenay. Faqiir faqiir aan weligiis xoolo helin baana ugu xun markuu xoolo yeesho. Suu faqiirkiibaa wuxuu ku adiga dhamaaba uu ku dhaafsiisay shala gaajo guri. Qofka buluaadankaa gaajadu waa gaajo fog nin ay hayso. Masar guryaha laga siiyeyba ayaga dhan waxay la noqoto milku dunyo in loo dhiibay iyo 40 shilin oo ay soo qaateen qaranka Soomaaliyeed ku iibsanay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dalka dowlad waay. Dowlad ma iidina, shabaab shabaab dhalay oo gaala baa tihiin. Xasan baa ah, Xamsaa ah, waxa la shaqeeyo dhan baa ah dayuusin isku yimid oo foqol dayuusiina baa tihiin. Hooyooyinka iyo dhallinyaradana dabka ha ku shubinina. Naagihiinii iyo ilmihiinii hanti ummad dhididkeed ay leeyihiin oo shacab masaakiina uu leeyahay ku raaxaysanayaan. Shaqo ma qabataan, guryahaad gadaan, adduunkaad xaraashtaan. Tooga hadday jirtana wallaahi waa adika oo bilaahi waa adika. Xasanna caawa ninkii joogi lahaayow iyo ninkii barooran lahaayow, caawana baddii buu saxiixayaa Xasan. Laakiin Abay masaladan u sheegaya waxay tahay, Abey, wallaahi Xasan waa shabaab oo bilaahi Xamse waa shabaab oo tallaahi gebigood say meesha wada joogaan waa wada gafuro duub. Kan sirdoonka haystaa gafuro duuba, kan milatariga joogaa gafuro duuba, gebigood Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay waa wada shabaab. Abiy Axmed hadduu qaato waa meeshuu ku dhiman lahaa. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakaban, waana Masaari baana bartaas ku dhegaysa. Marka ugu dambeeya ninkii adeerkiis dilay baa asnaarta bartaa daldalaya, asaga iyo midka labada lugood dheer loon is ogeyn. Maxaa idin iri? Axmed Itoobiya cadow saa jireena, cadow saa jireena wey. Jilbuhuu dhulka u dhigtaa. Ilaah waa ka iga sarreeya, labada jilbood buu dhulka dhigtaa, markaasuu jilbihiisa ku ooyaa. Hay, yaa loo xoog wan yahay? Ciyaalka yaryarka ah ee ardayda ah ee guryaha laga saaraya iyo dadka masaakiinta cagaf cagafka la gelinaya. Xasan waa fulay aan shisheeye hadal oran karinin oo cad uu leeyahay aan qaadan karin oo wallaahi oo bilaahi ah. Wixii yidhaahda waa dowladna beenaala beenaala dhalay weeye. Laakiin abeeyow, wallaahi buusan Xasan waxba saxiixi karin oo bilaahi buusan waxba saxiixi karin. Sunnamaba matalaba shabaab, annaga namaba matalaba qaran Soomaaliyeedna inuusan waxba ku saxiixi. Odaga Aadan garam garam ah oo sixiroolaha labadooda nimanka meesha joogo dhan gebigood waa wada sixiroole. Nin madax ah oo gurigiisa sixiroole uusan fadhina wallahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Kulligood waa wada sixiroolayaal. Dadka wada aamusiyey dowlad weeye, dowlad, dowlad weeye ay ku leeyihin. Aawa dowladdu? Aawa dowladdu? Ma ninka nin asaga qayrkiisa labada jilbood dhulka u dhiganaya aniga dowlad ah? Makaasaan dowladnimo ku qaataa? Laakiin u xoog badan nin walaalkiisa, nin walaalkiisa u xoog badanya. War ninka qarankiisii soo celi waaye, ninka caawa Axmed Madoobe keeni waaye oo Siciidani keeni waaye oo qof kasta oo Soomaaliya keeni waaye ee caawa labada jilbood u dhiganaya nin dowlad kale ah, niman dowlado kale ah u dhiganaya, makaasaan anigu qaran Soomaaliyeed weydiiyaa? Goormeen waalanahay? Goormeen safayowna? Goormeen waalanahay? Goormeen safayownahay? Ninka ilma adeeradiis iyo dadka wax kala dhexeeyaan caawa soo celin waayey ee u yeeri waayey ee rag wuxuu walaalow ku dhaama la waayey, qarannimo lagu waayey, ee caawa inta u tagay niman jilbaha dhulka u dhiganaya ooyaya sidii dumarkii ee maskan madaxa ku xiranaya, miyaan anigu dowladnimo weydiiyaa? Aaway, yaa qaranka iga iibin karaa? Qaranku meeshaa moodeen ma jiro. Axmed Madoobe dan baa kala dhaxaysa, waana Soomaali muwaadin ah oo dalka iskale. 20 hadduu dhowr iyo toban sano fadhiyay, shalay waa ka soo horjeeda, laakiin waa annaga gudaheena, insaydkeenna annaga markaan nahay waxaan rabnaa isdhihi karnaa. Laakiin markay Axmed iyo dowlado shisheeye noqoto, de Axmed waa Soomaali, waana ina adeerkay, marna ayaayaanu ah, waan raacayaa, gobonnimadaan ka xigaya ayaydiisa, laa ilaaha illa Allah, waan raacayaa.
Oo ficil baan ku raacaya, oo Soomaalinimaan ku raacaya, oo wada dhalad aan wada dhalanay baan ku raacaya Axmed Madoobe. Laakiin annaga gudaheena markay tahay, geedanaarow baan leh ta meel usoo fariisto. Laakiin shisheeye markay taagan tahana, wallaahi asagaa raacaya, oo bilaahi asagaa raacaya. Axmed Madoobe ilmo iskool ma ka burburiye? Kama burburin. Inta ilmo iskool koo tegay ma burburiyey? Ma aragnay? Maya. Laakiin dadku waxay dhahaan waxbuu dili jiray, hala isdilo. Kuwaaniba waa dilaan. Xasanba waagi teramkii horuu madaxda ahaa, habeenkii gafuurka inta duubtuu dadka dili jira. War waasay tahay. Haye, mas hadda maanta markuu soo noqdona qabuuru mayd buu canshuur ka doon weydiiye. Haye, gorme marka ma Axmed Madooba waxaa lagu fuulayaa masaari meeshaan hala geeyo? Reer koonfurka caqli male. War caqli baa laleeyahay, dalkuna waa dal Soomaaliyeed. Wallaahi Axmed Madoobaan taageersana, oo bilaahi Axmed Madoobaan taageersana. Qof walba sidii xabadda kaniiniya ula dam ka sii, agtiisana inaan la mari karinin. Ficil baan ugu hiilinaya, oo cod baan ugu hiilinaya, oo xoolaan ugu hiilinaya, oo dadnimo waxaan lay ugu hiilinaya, because was my brother. Ninka nin yar iska dhigi kara unbaa dadnimo leh. Xamse caawa maxaan ku raacaa? Guriga hooyooyinka ninka iibinaya miyaan raacaa? Halka sar ee Maxamed Siyaad Barre gabdhaha Soomaaliyeed uu siiyey, nimanka ay qutulyoonka ka gashay ee ilmaha ardayda qutulyoonka uu ka galay, miyaan saaki anigu dowladnimo aan weydiiya? Miyaan weydiiya anigu saaki? Waxaa ii saara Bashiir Goobe. Bashiir Goobow, ballan baan ku qaaday intaad Batuulo bannaanka u soo saartay, ballan baan ku qaaday saan kuu caayayo inaan siyaasadda bannaanka kaa dhigo. Batuulana maalintay teeda caleenteeda cirka kasoo qalashay aad Batuula dhimanaysa. Had looma dhinto. Sartana annagoo dhan baa wadaleh, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa wadaleh. 10 saaka meel kasto aan joogo waa la igu soo mashiimay. Batuulo qaylinaysa waa la igu soo mashiimay. Annagaa sartale, annaga, annaga, annaga. Bashiir Goobe, siil soo jeexa, siil inta soo jeexatid oo 10 ilmood soo dhashid noo kaale. Wallaahi baadan gadi karinin, oo bilaahi baadan dhisan karin. Bashiir Goobe, haddaad in yar, in yar aad u geysatidna, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, mooryaanta waa tegaysaa, xabsi baa dhab laguga siinaya. Oo wallaahi ah, sarta annagaa leh, annaga, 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 annaga. Batuulo keligeed male, gabdhaha Soomaaliyeed oo daafaha dunida wada joogaa iskale. Inaan difaacana xaqa bay igu tahay. Anaa soo arkay, naagtii soo aragtay baan ahay. Mid baa kor saaran, kor mid baa saaran. Islaamaha kaadidooduu dhagaystaa, xoog ku degan. Tan waa siil weyntuu ilaa kaadiday faq ka siisay. Haye, saakana waxaa soo galay anigaba nooma ahaan kartid. Waryaa Bashiir Goobe, siil soo jeexo, 10 ilmood soo dhala, soo jeexo waryaa, markaas noo kaalay. Annaga qoyska annaga nama matashid waryaa, mana noo id. Batuula wasiirka haweenka noo ah. Mur hadday ka qaraartahay sidii kaniiniga u laqa. Bashiir Goobe, sil soo yeelo, sil soo yeelo ee noo kaalay. Waa waxaad 200 ee naagaad u dhex fadhiisateen adikoo niman oo caalamku idinla yaabay. Siil soo jeexda waayaan xamdadaa nimanka ku badani noo imaada, inta siil soo yeelatiin noo kaalay. Laakiin wallaahi baadan Batuulo intaa in la eg warkay Batuulo qortaa soconaya. Ninka Xamse waa ninka noocaasa, dhinacna ilmihii buu dab oga shubaya, dhinacna gurigii haweenku ay lahaayeen buu gadaal ugu noqonaya. Sil iska soo wada jeexa, aabihiin dhagaa ka wasay. Wallaahi baanan idin dhaafin, oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Intaad Batuulo banaanka soo istaajiseen, naagta idinka tartaa ballan Ilaahay baan ku qaada inaan aniga noqdo. Anaa idinka taraya, bartaana idiin soo fadhiisanaya. Batuulo waa lama taabtaan, waana biyo kama dhibcaan. Wasiirka haweenka oo dhanna waa Batuulo. Batuulo Axmed Gabalaa noo ah. Aabihiin fitada ka wasee kalaabiyay, kalaabta dhashada wadagaanka gaanku dhalay ah. Anaa idin soo caayaya 24 hours, ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Aabihiin dhagaa ka wasee gaan yow gaanku dhalo, qabuuraha canshuurta ka doonta. Car goobow taaba, car sarta haweenka taaba, car. Haddaan ku dhaafo maradaan ku jirin ay kuma jirto, haddaana siyaasadda kaa saarin oonan qol kugu soo xirin. Dayuus yahow, Dayuusku dhalo isku wada yimid oo mooryaanta mooryaantu dhashay ah oo gabdhaha siilkooda moogyaan wax kale ku maqnayn. Soo jeexday siilal soo samaysta iyo laba naasood noo kaalaya. Markaas adigoo caashe caraba noo kaalaya, laakiin abadan inaad nasar shalay magacayagu ku qorna idna magaciina qaadanaynin. Aabihi wase mooryaayay mooryaantu dhasho wada gaanka gaanku dhalo isku yimida. Anaa soo arkay Batuulo sartay joogto, masaakiinta ku caawiso, hooyooyinka ku caawiso, dadka aan waxbaysan ku caawisa. Habar baarlamaanka fadhidoon Batuulo soo marina lama arko. Habraha baarlamaanka ku jira habar aan Batuulo soo marinin wallaahi baysan xildhibaan noqon, mid dhifa ma ogiye. Gabigood Batuulay soo wada ag mareen iyo guriga hooyooyinka. Saakana waa biyo kama dhibcaan halka saro aan leenahay in la taabto xaaraan. Waagaan ku idhi, waryaa, sil 10 dhalay baa toltol inaad toltashid aad rabtaana hadeer maan annaga. Waryaa, haweenkaana la yidhahda, haddaad haweenka rabtidna adoo caashe canaba sil iyo laba naasood samaysta noo imow Bashiir Goobe. Wallaahi baydna qaadayn oo bilaahi baydna qaadaynin. Qof yaqaana loogu dhaartaa eh tuuga yahay, tuugadu dhashoo gaanka gaanku dhalay ah. Wadadan anigu waa horaan idiin sheegay inaan xagga iyo xagga uga seeraynin. Dhinacna Xasan baan ka dharbaaxaya, dhinacna Xamsaan ka dharbaaxaya. Kulligiina gaan gaan dhalo wada shabaab shabaab dhalay baa tihiin. Aabihiin dhakada ka wasee, tuuga iyo tuugadu dhasho, aboorka ahoo mooryaanta wada aho. Ciyaalka yaryarka iskooladoodu ay ka faka waayeen. Soo samayso Bashiir Goobe laba naasood iyo siil soo samayso, 10 ciyaala soo dhalay. Ha qoyska aabihiisana nooma noqotid waryaa. Annaga aabe aboor aboor dhalay nooma noqotid waryaa. Fariiso, dhidhiibso waryaa, dayuusyo goobadanu dhidhiibso. Wallahi Mister Xamse intaa in la egna kuu saxiixi karin mooryaan. Xasano Xamsoo saaka laga celinayo, kii asaga soo tababaray ee shaqada iyo heerka soo gaarsiiya saaka laga celcelinayo, wallahi buusan annaga far noo yeerinin. Shacabka Muqdisho joogow, kaca, balaaya afka idin qaban waysee kaca. Ilmihiinni baa dabka lagu shubay oo guryihiinni baa la baabi'iyey oo hantidiinni baa la baabi'iyey oo qabuuraha la fagay oo hortiinaa wax walba lagu sameeyey. Kaca, aabihiin wase, iska celiya mooryaanta mooryaantu dhasho wada tuugadu tuugadu dhasho gaanka gaanku dhalay ah. Xishoon mayaan, xayo maleh, istaxyo maleh. Ninka nuucaasa nin nin dowlado kalea la fadhiisanaya, gabadhiisii ka oyinaya oo haweenkoodii ka oysiinaya, miyaa dowlado kale la fadhiisanaya? Waa waxaad u gurguuranaysaan markaad shisheeyaha u tagtaan ood u wada ooyaysaan. Bahada beelo aabihin dhakada ka wase eeyow eeyuu dhalin ordoo naga taga. Annagaa dalkayaga u shaqaysanayna, na dhaafa dareera. Kalaab yahay kalaabtu dhasho wasaqiinta. Goobe fariisa meel, wallahi baada wasiir noo hayna. Fariisa dayuus yow dayuusku dhalay. Wallaahi anaa ku caayaya oo bilaahi anaa ku caayaya. Waryaa, mid baa kor saaran oon anigu labadayda indhood ku soo arkay kaadida abraha dhegaysta. Maanta kii tuurta lahaana intuu saa isku soo qaaday waxaad maanta haya ar ar aabihiin wase uraagay uraagadu dhasho dhulboobka ah. Waryaada qaada u geeya Bashiir Goobe, u geeya Xamse Luga Dheere, u tuuriyeeya, u tuuriyeeya Xamse Luga Dheere. Odaga Cumar Xasane Abiy Axmed uu ku ooyaya dhabta oga fadhiyaaye. Adeer, meesha layskuma kaftamayo. Sarta Soomaali weyn gabdhahoodaa iskale. Maxamed Siyaad Baraana noo dhisay raximahullah. Intay dowladihii kala joogaan oo dhan hal dowlad oo wax ku darta waa la waayay. Saaka mana la duminayo sarta gabdhaha Soomaaliyeed, lama duminayo. Batuulo cidna kuma dili karto, Ilaahay baa dadka dila, qaaliquraxmaanka ah. Anaa og inay shabaab yihiin, anaa og inay shabaab yihiin, haddana Ilaahay maalintuu khadaraad dhimanaysaa, maalin kale ma dhimanaysa Batuulo. Batuulo ilmaheedii baa ku dhintay, wiilasheedii bay ku weysay, qaranka Soomaaliyeed ay ku weysay. Saakana abadan inaad sar ay ayadu inta dadka u qidmaynaysa in laga saara xaaraan bay ka tahay. Aabbihiin dhakada ka waseeyo eeyuu dhaleen mooryaanta isku timid. Car car adeer, Batuulaana xukunta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan saan u nahay. Anna afkoodii baan ku hadlaya, dal iyo dabad meelay joogaa. Batuulaa wakiil naga ah, wakiil buuxa Batuulaa naga ah. Keligeedna ma ahane, annagoo dhan baa difaacayna sarta annaga.
Ugeeya caawa Gooba, ugeeya Gooba. Haddaan ku dhaafaan ku iri, haddaan ku dhaafo inta naag mara xirata anaa ceebeeya. Haddaana siilkaa laalaadin baan ku iri, 10 ilmood dhalay haddaana kaa laalaadin oo dhasho weyn ah, beenalay beenalay dhasha iigu yar. Haddaan ku dhaafo saan dhegad kugu wado, haddaanan hoogayo ba ay kaa keenin baan ku iri, beenalay iigu yar. Dayuusyow siilka qabaaho waxaa soo miir 70 200 oo naagaa ninka dhex fadhiista. Aniga saaka ilabiya aqalka anigabaa hooya, anigabaa aabe ka ah. Aaba miyada diyuus diyuus dhalaatee ka fadhiisa wadanka laga roonayow, fadhiisa waryaa. Wallahi anaa ku caaya oo bilaahi anaa ku caaya. Intay Batuula kula gaari waysa anaa kula gaaray. Ugeeya waryaada caaw kuwii saaxiibada ah. Bashiir Goobe ku tuuriyeeya. Bashiir Goobow, ballan Ilaahay baan ku qaadnay haddaad in yar taabatid.